Ku dhowaad 70 arday oo kasoo qalinjibisay dugsiga sare ee degmada Ceel Cadde ee gobolka Gedo ayaa waxaa xaflad soo dhaweynaya weliba sagoontin loogu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladaasi kasoo qayb galay ardaydii dhammaysatay waxbarashada, waalidiin, mas-uuliyiinta jaamacadaha dalka, ururka Taageer Tacliinta iyo weliba marti sharaf kale. Garaad Maxamed Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdulaahi ayaa isaguna u hambaliyeeyey dhalinta dhammaysatay waxbarashada.
Ardadii Ceelcadde oo soo qalin jabisay oo munaasabadda quruxda badan oo aad aragteen loo sameeyey, waan u hambalyeynaynaa dadka ka shaqeeyey iyo dhallinyaradii is abaabusho arrintaas u xilqaantayna, iyagana waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waa arrin runtii la sunneeyey oo wanaagsan oo dhiiri gelinaysa jiilalka soo socda weeye, iyadana waa bogaadinaynaa. Kuwa qalin jabiyey oo waxbarashada dhamaystana waxaan leenahay Ilaahay kuwii ka faa'iideysta naftooda oo horey usii socda, dadkoodana wax u qabta, abaalna u haya dadkii soo barbaariyay oo gacanta soo qabtay Allah ka dhigo.
Injineer Bashiir Sheekh Cabdulaahi ayaa isaguna ka warbixiyey taariikhda dugsiga iyo weliba dadaalkii lagu bixiyey tayeynta waxbarashada degmada Ceelcadde.
Dugsiga Ceelcadde waxaa la aasaasay 1993-dii, waana mid ka mid ah dugsiyada sare ee ugu waaweyn gobolka Gedo. Waxaa ka qalin jebisay 10 dafco. Dadkii ka qalin jebiyey dugsigan maanta waa mas-uuliyiin waaweyn. Kolley koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waa dugsi ka canbaxay. Goobaha tacliimeed marka lasugu yimaado imtixaamaadkana waa dugsi ka muuqdo. Kolley haddii haddana mirahan uu soo saaray waxay daliil u tahay horumarka la sameeyey.
Dhanka kale, qaar ka mid a mas-uuliyiinta jaamacadaha gudaha Muqdisho oo ka qayb galay xafladda ayaa iyaguna ardayda kula dardaarmay inay hormariyaan aqoontooda.
Mu'asasaadka tacliinta sare haddaan nahay bahda jaamacadaha ee waxoogaha hadda yaro salaxyo dadeen idinka soo horreysay, inaan idinku hambalyayno magaca mu'asasaadka tacliinta sare, gaar ahaan anoo ka socda Jaamacadda Muqdisho, biismiha maamulaha, maamula ku-xigeenada, cumadada, hormoodyada iyo maamulada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee macallimiinta ardayda ah magacooda ayaa waxaan idinku soo gaarsiinayaa congratulation iyo hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waxaan sida soo dhaweeyaha xiriiryaha uu sheegay, waxaa ka socdaa Jaamacadda Banaadir oo aan ka ahay deanka dentistry. Kulligeenni waxaan ku kalsoonnahay waxbarashada oo waddankeena ka jirta, aad iyo aad ayaan ku kalsoonnahay.
Taageer Tacliim oon ku hadlaayo wuxuu ka mid yahay mirihii uu soo saaray iskuulka Ceelcadde. Waa dhalinyarada Ceelcadde fikirtay, maskaxdooda iyo maankooda la tashatay oo keentay aragti ah in ay iskoolkoodii Ceelcadde iyo gobolkii iyo degmada ay ka soo jeedaan ay wax uun juhdigiisa ku celiyaan.
Waxaa muuqato dadaalkii la soo sameeyey, waxaan lagu dadaalin midhahooda lama helo. Dadaalkii ay iska kaashadeen qurba joogta, jaaliyaadka reer Ceelcadde iyo odayaashii degmada joogay, Ilaahay khayr ha siiyo kulligood, miraheedii waa muuqdaan. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardaydan, kuwii horena waxaan rajaynayaa iyaguna inay guulaystaan.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a dhalinta soo idlaysay dugsiga sare ayaa iyaguna ka warramaya dareenkooda.
Magacaygu waa Maxamed Aadan Maxamuud, kasoo qalinjabiyey degmada Ceelcadde, Ceelcadde High School ee gobolka Gedo. Maanta dareenkayga lama koobi karo, waayo waxaan qaaday tillaabo ka tirsan tillaabooyinkayga aqooneed. Waxaan rabaa inaan kan uga mahad celiyo hooyaday macaan oo runtii igu kaalmaysay inaan heerkan soo gaaro.
Waxaa xusid mudan in iskuulka Ceelcadde la aasaasay sanadii 1993-dii. Dufcaddani waa dufcaddii 10aad ee ka qalin jebisa dugsiga sare ee degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey islamarkaana idinla socodsiinayay anigoo ah Cumar Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Sandheere. Intaan barnaamij mid kan lamida ku kulmi doono, nabaadiino.